Hadda ka hor baan lacag kala hadlay, waxaan ku iri 4 saac waad shaqaysa, 10 casho bilaa shaqa ma ahaatid, maxaad lacag noogu soo diri weyday hadda ka hor maalinta inta sharciga u xariirayay? Walaal, wuxuu soo diray.
Nimanku way fakareen, nimanku way fakareen. Aan kaaga sheekeeya waxay sameeyaan. Dowladda iskuskusaan, waxay ka shaqeeyaan mini job. Ha iyo arkooy, mini job baan ka shaqeeyaaye. Aa shaafka lala balamaa, waxaa lagu dhahaa inta kale waa gacanta iga sii, naag baa nafta iga qabatee, ma fahantay? Kiradana waa laga bixiyaa, lacagtoodana gacantay ka qaataan, ma fahantay? Caqligaasay iminka sameeyaan nimanku, way caqliyeysteen. Marka caqligaasu kula ciyaara saaxiibka waa caqli badi.
Naa, kaadh baaba ii soo diray maalin dhaweyta, uu yidhi lacag noogama baxayso. Ma haysta kaadhkiina weligaa nolosha meelata ma soo dhigay halkan maanta.
Naa soo dhigina, waxaa samaysaa Daahir Calasow ugeed ilmihiisa ninkan ama Daahir baa kuu biilheeday. Nin baan daawanayay, Daahir, ma ogtahay ilmahaaga anaa kuu biiliya, car biili unbu ku dhahaa, wallaahi waa kuu biilinaya haddaa isu tur, wallaahi inaadan biilin karin, Ilaahay baa ku dhaartay, car ilmahayga lacag u dir. Alla qosol badanaaye. Alla jooganamti waa la oran jiray niman bay xiniyo qabataa. Daahir Calasow ragga xiniyuhu qabta.
Maxay ku yidhi?
Ilmahaadan kuu biilinayaa buu ku yidhi, moogtahay? Markaas wuxuu yidhi car ilmahayga biili wir.
Xuseen Xuseen bay soo qorayaan.
Wallaahi waan kuu Isaan oo jimaha mid kaloo ogaadeena weeye asna.
Ogaadeenku ku xaraareystay mees wada giina.
Walla ma qosli karayo. Intuu ka xaraamaystu walaa dhulka ka taagay ninkii. Waxaan soo saaray statuskayga qosolka hal sac loo qoslaya.
Ogaadeenku may waa ilma jecelin, saa darteed ilmahooda way damqadaan wallaahi.
Ogaadeenka na iga tag, ogaadeenka waxaa ka ilmo jecel reerkan la dhaho Isaaqa. Isaaqu ilmo waxay kaaga waa beentooda, ayagu ilmo waxay kaaga dhalayaan say kugu guumaystaan oo maskaxda kaaga galaan Isaaqu. Ogaadeenkuna waa ilmo jecel yihiin oo yacni jacayl dhabay ka yihiin.
Haa, jacayl dhabay ka yihiin.
Reerkana waxay ka tahay yacni Ku dibnaanta istusnimo ahaa.
Istusnimo. Maaha Isaaqa quraa, heer waqooyigoo dhan baa, heer waqooyigoo dhan baa ku abiyisa carruurta maskaxda naaga.
Ummadda
Wallaahi waa af waqooyi dhan ilaa ku dar Dhulbahantaha bariga degan ee heer waqooyiga ah, maskaxda naaga ka gumaystaa. Samaroota jilicsan ku dar, maskaxda naaga ka gumaystaa. Ab Yusuf oo dhan baa heer waqooyi ah, ab Saqajaan oo dhan ma yaqaanaan xubeerka aabanimada, ma yaqaanaan. Aniga keligay baa lay dhalay, ma ogtii horta, oo aabahay dhalay, Allah u naxariistee. Dhicnii respectdan aabahay u hayo anaan kasoo iga hooseeya bilaadan u hayaa ma jirto. Micnii aabanimadu waxay tahay buu i baray. Hooyadayna iyo iyagoo anigoo yar bay kala tageen. Caadi buu ii jeclaa dee. Ubadka waxaad gashatid baad ka helaysaa midhihiisa. Guryahan deganay aabahay baa dhisay oo igu qoray. Ma la heli kara qof xuna heer waqooyi gaajoonaya inuu ku qoro ilmihiisa guryo? Inuu hooyadii daba dhigto laakiin wuu heli karaayo marba maxkamad yar kusoo kiciyo.
Naamaye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga haddii laygu arko reerkaa dambe, yaa ilmahan iyo ha igu tilmaamo ninkaa, ninkaanaaba iga dhammaan la'bee stress. Waxaanba isiri alfa track buu wuxuu kusoo qaatay suu aniga ii waali lahaa, laakiin Caasiya waa tii kugu fahantaa. Anigu waan kaa caqli badiyaa. Waagii horete waxaan oran jiray qofkan muxuu saa igu galayaa, qofkan waxaasoo jacaylaad siisay, qofkan waxaasoo ixtiraamaa siisay, sababse waan ka qoodamayn jiray. Iminka moogtahay hadda in yaroo intaa lee qofkii nafsadayda hal tilaabo usoo qaadaa, yaa adduunkan ugu necabaha. Qaraabadaydii baan stress intay igu fureen anoo gabadhayda layga qaatay iyo gabadhayda anoo haystaba aan ka diiday inaan cafiyo. Alla waa adiga.
Naanigana midaan walaalnahay asaa ii daba dhigatay iminka intaan Afrika joogay.
Haa wallaahi bilaahi, bismillaahi raxmaani
Laakiin isku aaba mani waxaan uga qomanay inaan isku aabananahay.
Naa walaalaha qaar baa suno. Aniga hadda tan saa ila gogo'aysa oo naarsiisiyadda ah oo waxay adduunka u jeceshahay inaan soo ooyo naagtaasi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, haddaan ku dhaho ilmahayga yaraa ilama hadal siiso, ilmahayga iligka ilig bay ka tuurtay, ilmahayga lacag unbay ku qaadataa maahane way dayacday. Ilmahaygii waxaan ku idhi igama naxayso gabar ilmaha laga haystaa, igama naxayso gabar walaashaybeeye, igama naxayso waxbaba.
Waa xaasidad qumayo ah.
Shaashadda maxay u garaaci weyday? Ala anigana inama wacan baa
Aniga waa la ii boodaya, ii garaaca, laakiin aniga waxaas dhan waxba igama bedelaan. Ilaa ilmahayga maalintaan umusha ahaaba i dhibaataynayeen oo iskugu kay tegayeen oo hadba cid iisoo waxaysanayeen. Ilaahay baan ku reebay. Ilaahay wax ka weyn ma jiro, asagaa niga jaraaya.
Adi ilmaha ka soo wado haddaad ka darantaa biyuus ilmaha.
Haa, abuse kuma noolaan karo walaal macaan. Saasaaba ilmahayga anigu aan soo kaxaysanaya. Taa ilmahayga soo kaxaysto, haddaad dib ii aragtaan dhammaantiinba, haddaa ay aragtaan xataa anaa eeya. Naa ilmahaa laygu rikaateeyaa, naa ilmahaa laygu guumaystaa, naa ilmahaygii waxaan ku yidhi silac bay u dhinteen, naa ilmahayga, naa haddaan ku dhaho naagtaasi, waxaan ku yidhi qolkay ilmahaygu seexdaan itus. Naagta ka sheekee bloogi saartay, kuma tusaayo meelay seexdaan, kuma waxaynaayo. Ah, ayadii ninkeeda xunkoo foosha xun oo gaajoonaya.
Ala kadaa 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 kadaa.
Naagta.
Aan ku qabsado, ciyaalkay ka go'an tahay futa waxaa la yidhi.
Wiilka yariiska quruxda badnaa ilig baa laga tuuray. Waa naxay, miskiinka ilkahay ka rideen. Waxaan isla ninkeeda feer la dhacay.
Waxaa la yidhi xoolo rag, xoolo rag, waxaa la yidhi futana ka go'an, feedhana ka xisaabsan. Ciyaalka hadalka halkaa ka tiraahid Afrikay joogaan, web baa lagaga sinaya sulxi. Ha hadlin. Waa Waa rakaati.
Naa waan hadlayaa. Aniga ma waxaasaa i maraa gadharag hadday u dhintaan, wallahi intaan dul imaadaan snaabis la wada dhacayaa. Habeen yaroo dhalatay intaan mugdi ugu soo dhuunto baan wallahi snaabis la wada dhacaya. Meeshan ma aha Jarmal, ma aha, yaa u sheega Soomaaliya xilligaa hataa ka dagi karaysaa. Bilaa baasaboora ma nihin, baasabooradeena waanu haysanaa walaalo. Xilligaa rabno baan intaan ka degano oo joniin imaano baan waxa rabno naga samaysan karnaa.
Naahoy Aasiya ka joog.
Naamaasaan bay ii galeen, ilmahayga ilig bay ka tuureene. Kay yariisku caddaayo quruxda badnaa ilig bay ka tuureen.
Madho.
Do wallaahi bilaahi talaa way dilaan. Bal naagta ka sheekay aan ku yiri ilmahayga qolkay seexdaan itus. Warayaa kutaabe, haddaa i daawanaysid oo ilmahaaga habeen iyo maalin waa la hadashaa, qolkay seexdaan itus ku dheh, lagumaba tusaayaba. Maxaan kuu tusayaa ilmahayga qolkay seexdaan? Ilmahaaga kute lacag bay ku qaadataa, Afrika ilaa Asia looga soo diraa lacag.
Dhagayso.
Iimaanka beel awalba waxaad ahayd wax gaajoonaysay oo nolol aadan arag oo lacag weligaa ma aadan arag, waa gaajoonaysay.
Naagadaa kadaa ku qabsada, dhegayso. Hooyo ma joogto?
Naa waa ayadaa hooyadeedna soo diraysaa.
May may.
Aniga waxay dhalayba garan maayo.
Walaahi may aha Aasiya. Hooyadu intay nooshahay ha werwerin, horta ilmahaaga ha ka werwerin. Hooyadu waa beerka mulaaxiisa ayaa la dhahaayo.
Walaala macaan, haddaan hooyo fiican haysto ma aan ooyeen. Stress iyo shoog iguma uu furmeen. Aniga islaan Hindiya ay dhashay walaala macaan, islaan Soomaaliyeed ay laba dhalin.
Haye sugaasi, horta waad xanaaqsantay walaal. Horta hooyadaa intay nooshahay laguma werwero ilmahaaga because adigaaga
Dee walaal Nicima, adigu hooyo fiican baa haysataa. Haddaa hooyo fiican haysataa, dadkao dhan hooyooyinkaaga kole inay haystaan ha u malayn.
Aasi hadalka isii badan, cabudu bilaahi dabata cadceedda kuu jarno.
Haya.
Hooyadu waa beerka mulaaxiisa ayaydu ilmaha adigaagana.
Yaa alsa.
Way barabaleen meherada fadhiisata, waxaa laga ka kaca oo qayliseene. Walaa anigu hooyada waan aaminsanay. Anigu inanteyda Afrika daqiiqad kuma daayin, laakiin hooyada baa faraw ishtaag weeye. Naag adag bay dhashay, layskuma soo xadgudba. Aniga waxay doonaan bay iga sheegaan, laakiin gabadha yar naagta saa u eegtaa, labada qoob baa laga jabiya, gurigana waa laga saaraa. Micnihii inanteyda aniga il xun laguma eego. Il xun hadday ku eegtaan, manawaal baad ka hadashay, qofka lagu afkaa la dumiyaa. Hadda ka hor ina yaroo aan walaalahayba ciyaal uu dhalayba guriga yimi, inanteyda alaabtii intay qolkeedii galeen bay ka jeexjeexeen, ka burburiyeen ishbiilan saaqadeedii. Hooyaday way guriga